Oo 82 xubnood ah loo tartamayo, oo saddex xisbi ay soo sharaxayaan min 82, iyo golayaasha deegaanka oo tirooyinkoodu ay badan tahay 1 milyan iyo dheeraad qofna aynu filayno inta isdiiwaangelisay inay codayso, inay footayso. Marka hore waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda inay dalkao dhan ka bilaamatay, inay nabad ku bilaamatay, kuyuuyadu ay dhaadheer yihiin. Saaka 5-tii subaxnimo dadku, maadaama isu socodkii magaalooyinka iyo gobollada la joojiyey, waxa ay sameeyeen 5-tii subaxnimo iyo 4-tii habeennimo ayay goobaha sii tegeen oo ay dhagaxaan sii dhigteen, oo ay dadka qaarna dhallinyarada kaga tegeen oo ay sii fadhiisteen goobaha, kalgacalka ay u hayaan inay doortaan qof ay masiirkooda ku aamini karaan. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Ilaa iminkana waxaynu ku sugannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabad baynu ku sugannahay, codbixintii oo dhacaysa baynu ku sugannahay. Aad iyo aad bay horta waan ku guula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la taliyihiisa doorashooyinka ahay. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha uu ka gaadhay in uu suurtogeliyo in muddadaasi isagoo joogay uu ku qabto labadii doorasho ee labadaba muddada badan la sugayey. Farsamo ahaan, adduun ahaanna uu dhaqaalaha ku baxay oo dhan isagu bixiyey, in yaroo wax ay dawladdu bixisay oo isagu amray wax yar oo ka mida oo ay dunidu inagu caawisay mooyaane. Waan ku hambalyaynayaa, wuu ku guulaystay, in sidaasi baanay ku socon doontaa insha Allah. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.